Aadaan u mahadsan tahay, Shacni. Maanta waxaan joognaa dhaqankii wixii aan maanta aan lasoo bandhigayay. Nin walbana maxaa taqaanaa imaatay. Aniga buuggaygan hore u soo qaatay. Maxaan quslaya?
Ingiliishkan waxaana bug buux maanta. Horta Iidle, Ilaahay mahadiisa, khudbadda wuxuu ku jeedinaya luuqadda Ingiriiska.
Haa, Ilaahay waxa waaye wuxuu ibara waaye. Buugan buugga ugu dambeeya waxaa la lahaa Cat 22 aa lahaa.
Cat
22.
Okay, bisada.
22 ka dhig.
Iidle, horta Ingiriish uu kaa soo dacwooday. Dadka Ingiriish ahaa waxay dhaheen ninkaas aan nolaga qabto luuqadda. Ani marka waa kaa naxaa.
Yani Ingiriiska aan ku hadlaya kan igana xeemiya, yani sidoo kale najaar noqdo marta.
Asxaabta waa ujeediin haddaba qofkii dood ka qabo Ingiriishka Iidle uu ku hadlaya, commentiga hoosa noogu soo qoro, waa inay tixgelinaynaa.
Adiga nafta su-aalaan ku weydiinaa. Maanta waa imaatay, maasha Allah. Il iyo cawro la'aa u maqlino. Ani horaan kugu ducey, cusbaan kugu shubay. Il waxay kaa qaadaysa ma lahan. Ilqajar waay ku abgaal waxay dhaheen ilqajar waxay qaadaya dhamuut yah.
Joseph aa meeshaan ku qoran.
Brother, buuq maarta iyo qeyle.
Ma galad kan ma soo xaday. Ila ma soo xaday, ma soo galad ninkaas waa xanuunsan.
Dadkii dameeraha wada jiraan la hadla anaga.
Waa xanuunsan ninkaas galad ilaa caafiyo.
Xaalis dhammaay.
Wallahi ma sheegay, wallahi ma sheegay, dameeraha haranti, wallahi fiir caloosha kor ku xasabjida.
Firi, horta hore dhakhtaraa tahay saaxiibow. Miis ogid laakiin.
Sax.
Ya.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhakhtar ku tahay dad badan oo xanaaqsan oo waxaa jira mataqaanaa.
Ada cimaamada idii dimaya.
Sugaya, sugaya.
Hay wadaay.
Hada baata daarta bismiya.
Cimaamada sare bino.
Waxaan kaa rabaa dad badan oo xanuunsan oo waxaa jira markay ku daawadaan maartay qosla. Macnaha ma fahamsan tahay? Iidla waxa saxaawo sheeka maratid markay.
Thank you, wallahi bismillah.
Iidla sheeka maratid.
Wallahi bara wallahi. Hay wadaay.
Macnaha waxaan ku dhahay dhakhtaraa tahay, dad badan oo xanuunsanaa jiro.
Haye.
Oo markii janaalkaaga ay daawadaan iska qoslo.
Sax.
Ani kii waxaa igu yaab badnaay oo cashirka oo faraha.
Dadka iscadeeya Sooma. Haa, dadka iscadeeya waxaa arkaysaa lugihii gacmihii ka madooyin, meelahan ay ka madoow yihiin. Marka waxaa jirto barnaamij la dhaho bensiina ku xoqaysaa, suufaa soo qaadanee faraha meelaha madowga ah daawada markaa marsid waxaa marinaysaa bensiin. Bensiin markaa qabat jinsiira qaban taraq wax ma ka taraayo.
Ilaa hal su'aal aan ku weydiinaa.
Cashirkan ku dhameeya.
Cashirka maahane. Su'aal aan ku weydiinaa oo dhamaynayso.
Ninka habar giirmaya mur badan asaga.
Cabdixakiin, waxaan kaa rabaa hadi maadaama cashirada iscadeynta aad bixisid.
Dad meesha
Adi jaamacad ma uga soo baxday mise adaa iscadeeyey?
Horta niyo horta waxa waaye Ingiriisku wuxuu leeyahay silly question no an answer where.
Right.
Qeri badda maxkamadda caalamiga maxaa taala mataqaanaa? Dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya waxaa u malaynaa mataqaanaa in dacwo lagaa dhigo oo luqadda ku saabsan.
Wallahi maya, dacwadda badda kanaan ku soo celinayaa.
Kee ku soo celinaya?
Kan cilmigan.
Kan Meel oo Joseph ay ku qoran tahay Jones Dosai.
Fiiri. Booji kaga qoran yahay, fiiri, waa kanaya. No brother, fiiri. Tem Hongi Montesis the shit what his fathers everything what peace but Milo war stress students look at this explain in alarm look at the that abkii inta ku baxay baxay waxaan.
Ciidul Ingiriiska guula ka gaarto waa laga cararay.
Maya, waa ku wareysanayaan, waan kaaga dhumanayaan. Aaba shumey, aaba idin aaba shumey kaa la digna.
Waa joogahay.
Mana wareysanaya ay ii tagna meeshaas.
Bee Cabdiqaadir Ismaanahay.
Shumey, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Good morning.
Good morning too.
Okay, good morning three. Shumey, maanta maxaad dareemaysaa maadaama culturekii Soomaaliya soo bandhigay oo aan Soomaali badan aan difaacay oo buuggan ku difaacay oo yani Ingiriis inta lala imaaday, aniga si degdega oo baawur kaas cadka ah KCM ta leegu soo qaaday leela soo orday, see u aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, aad ugu faraxsanahay maadaama cultureka Soomaaliya aan joogo, aad ugu faraxsanahay. Ahay.
Oodkac ma kusoo garto hortaa lamey?
May, waa la dhameeyay, laakiin hadda raadiha.
Luuqaas waaye, wallahi, wallahi bibin ku sheeg, wallahi luuqaas waaye. Wixii oodkac doonaya xagga aadaa. Jini Shumi aawe? Jini Shumi.
Ma joogaa Jini Shumi?
Inuu dad habsiiyo ma joogi karo iso.
Waa la dhayi maanta, wax xarama laha umaleeyaa.
Jini Shumi soo qabda.
And ladies and gentlemen, mudane limarweyin, may adiga maha. Waa ogtahay mar dhow barnaamij cusub aan bilaabi doono aan rabnaa aniga adiga iyo Shumey. Marka barnaamijkaas mas dhigi karaa dadka ku kaafina?
Of course.
Okay, su-aal kalean ku weydiinaa. Horta aniga waxaana laa reer, maxaa nalaga qaadi karaa? Maxaa nalaga qaadi karaa? Ma garatay? Afkaanaan ku joognaa. Haa, ma garatay? Marka see dareemaysaa maanta maadaama meesha imaatay?
Ani maanta waxaa dareemaya farxad because maalintii ugu horreysay waa hiddii dhaqan aan kasoo qayb galo.
Shacni baby, aad amaas Ilaahay kheyra ku siiyo. Quraacdan waa idin dhaaftay, aadaan ugu xumahay. Waxaan kaloo halkaan aan weydiinaa, waxaan kaa rabaa adiga, maxaa ninac ma cuni miya amaan?
Ma nacnac ma cunin weli, baadhaay adaab iisoo gadi lahayd, sooma diidin.
Okay, jini shub dhexda noo soo geli.
Xal buu soo
Ya.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim.
Aye, bismillahi rahmaan raxiim, aye. Aye.
Waa Allah yaqaanaa daartay. Ingiriis lama. Bismillah. Waa daadiya.
Oye, Ingiriis waa daaday soo ma?
Aad iyo Okay.
Waxaan ku weydiinaa marka hal su'aal aan ku weydiinaa. That is 14 that you should do, but in your remind whenever you ask a question.
Waa lagu gartay. Waa lagu gartay.
Sheega ka jawaabe.
Ma hadhow ka jawaab taas tu kala keen.
Okay.
Haye.
Silly question, no an answer where.
Yes, answer well waxaa lagu yiri meelaha oo qashinka ah marin. Haddii aan answerad qaadino. Saas lama ho.
Answer aa qaaday.
Ha, macnaha meelaha oo qashinka haddaad marto answer cudurka answer liidaa kugu dhacaya. Taas le waay macnaha. Ma ku laabtaa?
Su'aal kale mudan, su'aal kale aan ku weydiinaa.
Hay, insha Allah.
Markii aad Mombasa aadaysay, soo socoteen, soo socoteen?
Maalintii waa isla soconay wad adiga.
Caloosha lagaa haynayay gaarigana oo baskana aad inta istaagtay, naag foolenaysa camal aad bartii saa u qabsatay, asaa dhahday ibtina furmirto leedahay, waa soo fakarta alaabtii.
Wad adiga sheekada dhamaystirno.
Marka jiniyow, waa ognahay calool xanuunka dhibaatada uu leeyahay.
Meesha hadda waraaba ka dhima macalin dhan oo adiga.
Ustaad.
Macalinka soo gal.
Ustaadkaygii Jini Saciid Nuur Guru Jini Shume, maalintii caloosha laga qabanayay hadda waaba yaa six pack ay yeelatee. Waxaan ku weydiinaa horta calool xanuunka aad uu xun yahay. Marna haddii oo aad meeshii aad loogu tago musqul aad haysanne oo gaari aad saaran tahayne oo luqadda Sawaaxili aad garanayne, dhibaato waaye.
Anaa sheegaa marka.
Aye, dhaweyso.
Horta waa runoo, waa adigoo lagu casumay. Adigoo baastii bariis cuni jiray. Waa adigoo lagu casumay oo dad xil kaa mudan ay ku casumeen. Meeshana ay Mubaaso tahay. Malaayga dheh. Tii kale dheh. Wixii qubadii dheh, wixii oo dhanaa la keenay.
Collection cunto.
Haa, collectionkii marka waxaa dhacday habeenkii sidaasaan alaabtii u aruuriyey. Ilaa waa la casumay mogta. Ma runa ma beena? Waa warka waa socdayaa. Ma runa ma beena aa la yidhaha sheekada. Sheekadaas sidaas, ma runa ma beena waaya. Alxaasil basaan soo raacnay subaxii ya.
Abatay baad bixisay.
Markaan soo raacnay afsawaaxilina ma yaqaan. Waa Cabdibaar xataa waa socday maantaas. Okay, calooshii markii oo kala beerka meeshii maqaayadii oo la gaaray.
Kala beerka taal gaar.
Waa sheegay, no? Waa sheegay maxaa malaaygii. War adiga waxaan ku yidhi alaab aan baryahan baa arkin meesha waa Haa.
Wuxuu cunay. Qubo.
Malaaygii iyo qubadii iyo wixii qoyanaayo dhanaa cunay aniga. Okay, foolaa timid, afsawaaxili lama yaqaan yaa. Ninkii ma dhihi kari baskii ii jooji saaxib, ma dhihi kari. Dadweynihii koonanka koon waa la fiirino, anigu waa taaganahay. Haa, inaan wax sheegana ma raba inaan sheego. Marka waxaa waaye caloosh waxay leedahay dhurug dhurug ay ku haysaa mugta. Markii dambe aniga see usi socda, muxuu leeyahay Abukuryarni leeyahay saaxiibkeena muusikiisteeni, "Absacid, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxaa idhi, "Abtuma xoogayr waa caloosha maarata faataxadan ku marayna kulaha."
Yaa abta, Ilaah ku caafiyo, faatixaan ku maraya. Aniga hoosta waxaa kale muwaali waa ku salaamaya. Marka alxaasil, bahashii ilaa iyo aan Nairobi ka imaado, marna hoosay u socoto, marna koray u socoto. Haa, Nairobi markaa imidna, in yaroo baska meel la joojiyaa, waxaa iri aan carar ku gala meel. Yaa ka soo baxay meesha suuligii.
Laakiin hal su'aalaan ku dirnaa, abwaane. Markii saas caloosha laga qabto, aad soo agsibtid, saanta dheesibo derbigu waa ku taallaa mugdo.
May, derbiga ma taabanin. Tan waxaa muddo badan la celcelina, waa dhirfino, caloosh waa dhirftay.
Wallaahi oo billah oo tala inaan bugusheenina ogahay DJ Xasan.
Nin kale waa aniga, maxaa igu soo wada aniga? Nin kale waxaan firdhinaa ii sheeg anigu. Sheekadeedu waa run ma beenaa waaya. Islaamka lama jaawareeriye. Alxasil, suuligii haddaan gala, baabuurku waa ii taagnaay.
Suuligii Ingiriisku sheeg, toilet.
Towleed gabdhaha galno, towleed gabdhaha galo, suuligina raggaa galo. Haye.
Wad hawsha.
Aniga af Soomaali ahay mogta.
Samee soo shalay.
Macnaha suuligaa qaalisan markii towleed iyo suulina, suuligaa ii qaalisan aniga, laakiin towleed gabdhaha galno.
Maanta markaan lecture soo jeedinayn aad waa maqnayd.
Haye.
Ku maqnayd.
Waa mahadsanta. Marka sheekada ka rogo laba saar waaye. Halkaa maanta hadda waxaan u joognaa inaan dhigno riwaayad la yidhaaho Intaadan Falin Ka Fiirso. Intaadan Falin Ka Fiirso waa toddobaadkii hiddaha dhaqanka. Meesha aan wax u dhigayno magaceeda hata waa ii goysino. May, iska dhaafaa sheegi, waa sidaas le, waa dhigaynaa le. Ya, waa dhigaynaa. Weliba meesha waxaa waa dad xilliga mudanaa, yacni meeshaan ayaan u joognaa maanta inaan riwaayaddaas u dhigno, aniga iyo atooraha oo riwaayadda ka ah, ninkan waaye, ninkaan atooraha riwaayad ka ah, anigana waxaan ka ahay odaygii reerka. Ya, marka riwaayaddaas maanta ninkii fiirsaday ayaanu leeyahay nasiib, ninkii fiirsan waayna asay u taalaa. Waxaa iska xumahay maanta jimco waaye, maanta jimco waaye, khudbadiina waa lagu jiraa. Insha Allah.
Job adguub.
Abbaa cusubo, see tahay? Maasha Allah.
Cusub cusub islaamisin. Okay, dad badan saa u jeedin waxa waaye dhaqankii Soomaalidii, waxa waaye si ay ugu tegin dhaqankooda inay qabsadaan. Mida kate, maanta ani meeshan waxaan ka soo jeedinayay dad ajaaniba joogeen, Ingiriish Soomaalidii ma yaqaanaan. Marka caddaankii waxay dhaheen wax noo fasiraan rabnaa. Sidii gaarigii oo V8 lagu keenay buuggan waxaa lahaa Catch 22.
Oh, wacalaykum salaam.
Nolosha 22 sano ku dhamayso. War adiga fiiri.
Toddobaadkii hiddahan ku jirnaa. Marka waxaa waaye hadda waraysiyaa la atoorihii riwaayadda. Soco, soco, anaa kaa dabare. Haye.
War adiga kaamera kugu soo marka sheekada ayadin.
Kaamera nagu socoto waa riwaayadday ka mid tahay no maanta dhaqanka.
Okay, walaalayaal
Cad waa waxaas mugta. Igu soo noqo hadhow, igu soo noqo, riwaayadan ku jiraa barnaamijka.
Mudanayaal iyo marwooyin, ladies and gentlemen, mar waxaan jecelnahay anaga inaan idin qancinno. Dad waxaa jiro stress uu hayaa jiro, dad waxaa jiro maseer uu hayaa jiro. Dadkaas dhan waxaan u taaganahay inaan ka farxiyo mar walba aan u sheekeyno. Dad haa, qof waxaa jiro waa labisan yahay, styleka ugu dambeeya wataa, keligiisa isku quslaya oo iska leeyahay. Ada waxaa is leeyahay marka adigu ku quslaya, adigu kuma quslaya, adduunya haysto.
Horta igu laji dadka waa loo kamid yahay isaga.
Kalan ku shaqeynaya.
Maya, horta bini'aadanka dad ayaga iswaaleenaa jiraan marka dad ayaga iswaale aniga ninkaa iyo dadka.